Kulan wacan mar kale akhyaartana dhegeysanaysaa. Waa qayb kale oo dooda Jimcaha ee BBC London oo galabta aanu ku eegeyno saldhigga military ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo magaalada Berbera. Waxa uu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee shisheeyuhu uu ka dhisto qaaradda Africa, haba ugu sii darnaadeen gobollada Saaxil iyo Geeska Africa, oo ilaa iyo iminka ay ku yaaleen saldhigyo military iyo bara lagu sheego in laga ilaaliyo kooxaha xagjirka ah. Waxaa leh Maraykanka iyo Yurub, Shiinaha, Jaban, Turkiga, Sacuudiga. Kan iminka aynu ka hadlaynana waa saldhigga Berbera la sheegay in laga siinayo Imaaraadka Carabta, oo ka duwan kuwa kale Africa, waayo kuwa kale waxaa bixiyey ama uu ku yimid heshiisyo dhex maray dowlado ee la aqoonsan yahay. Barnaamijka dooda galabtayna waxaa marti nooga ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Hargeysa ayuu khadka kaga jiraa. Isla Hargeysa waxaa khadka ku jira wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamed Xaashi. Dalka Maraykankana Dr Cabdi Ismaaciil Samatar, oo aan filayo inuusan iiga baahnayn inaan iskiin baro, marar badanna barnaamijka nagala qayb gala, iyo Dr Cabdi Maxamed Cabdi oo ah bare jaamacadda Metropolitan ee London. Aanse ku bilaabo warbixin uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha Cabdulaahi Maxamed Jaamac, oo bal dib noo yara xasuusinaya wixii dhacay maalintii heshiiska la horgeeyey baarlamaanka.
Waayahay, intii ogol mashruucan saldhigga milatari ee Berberay gacanta taag. Hadal uma baahna, cod baan qaadaya, hadal uma gacmaa dhiga.
Fadhi aan caadi ahayn oo la qabtay 12-kii bishan aynu ku jirno oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa si rasmi ah markii ugu horreysay waxaa madaxweynuhu uu u soo hordhigay labada gole in ay doonayaan in saldhig military ay siiyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Buuqiyase waxaan xoog leh oo ka dhashay fadhigii golahaasi oo keenay markii dambe in xubno laga saaro si xoog ah fadhigaasi, qaarna ay iskood uga baxaan, ayaa waxaa ugu dambayntii la ansixiyey heshiis 15 qodob ka koobnaa oo ay soo hordhigeen xukuumaddu labada gole. Fadhigaasi markii codka loo qaaday ayaa waxaa ku dhawaaqay sidii codayntaasi u dhacday guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144, waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigaan caadiga ahayna waa inoo xidhan yahay.
Xubnihii ka baxay fadhigaasi waxaa ku jiray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo loo yaqaano Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Golihii waa la afduubay. Goluhu ciidan ilaaliyuu leeyahay, laakiin saa waxaa saaka qabsaday ciidan xalay la qorsheeyey baa golaha qabsaday.
Dhinaca kalena bulshada ayaa guud ahaan waxay arrinta saldhiggan military ay ka dhex dhalisay ku kala aragti duwanaan ay ka qabaan bixinta saldhigga. Muddada heshiiskani waa 25 sanno oo ka bilaamaysa marka ay si rasmiya u kala seexdaan labada dhinac.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyahayaga ah Cabdulaahi Jaamac oo warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Waa tahay dooda galabtay oo Jimco ah. Waxaa sida aad maqlayseen marti noo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu Hargeysa kale oo kala xiriirno isagana wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi, laakiin dalka Maraykanka aan u galo Dr Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan filayo in uu na maqlayey barnaamijka hordhici, oo aan filayo in uu na maqlayay barnaamijka iyo hordhici yarka ahayoo socday. Aanse ku horeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo iminka khadka aanu ku helnay magaalada Hargeysa. Noo waran, guddoomiye, heshiiskii waa tii hadda baarlamaanku ogolaaday oo maalintii dhoweyd labada gole dowladdu ay hor keentay heshiiska Imaaraadka lala galay, adiga iyo xubno kalena aad aydan aad ka baxdeen heshiiska. Marka ma laydinka qanciyey mase weli halkiini baad taagantihiin?
Dhammaan dadka dhegeysanaya barnaamijka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waan jecelahay si dadku ay u fahmaan qaab dhismeedka qaranka Somaliland.
Gaar ahaan baarlamaankiisa, inaan in yaro hordhaca ku daro. Waxaanu leenahay dastuurka ayaa tilmaamaya tilmaamaha guud ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka qodobka 39aad ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Golaha guurtida tilmaantiisa guud waxa weeye golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa golaha odayaasha, waa qeybta labaad ee xeerdejinta, waxayna dib u eegaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin, waxayna gaar u leeyihiin dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Somaliland runtii waxay ku socotaa qaran uu hogaamiye sharcigu, waxaanay ku socotaa dastuurkaana aasaas u ah, waxaana nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland saldhig u ah, sida uu sheegayo qodobka 9aad, tala wadaag, nabad, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Sidaa daraaddeed horta marka hore heshiiskan ama ay keenaysay xukuumaddu ee saldhigga tale lagama yeelan, oo waxaa taa caddaynaysaa xukuumaddu marka hore golaha wasiiradeeda lama keenin intaan golaha wakiilada la keenin, axsaabta lagalama tashan, shirguddoonka golayaasha lagalama tashan. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa tala wadaagii ku dhisnaa hanaanka siyaasadeed ee Somaliland ama nidaamka siyaasadeed.
In yar kaa dhexgala guddoomiye, miyaan lagugu wargelinin madaxweynuhu inuu imaanayo labadii aqal ee la kulminayo, dabeetana uu u khudbaynayo oo arrinta uu soo bandhigayo?
Madaxweynuhu wuxuu soo qoray warqad, waxaana u soo qoray labada shir guddoon fadhi wada jiro in isugu yeerayo in laga tashado arrimaha nabadgelyada. Hase yeeshee markaanu anagu shir guddoon arrintaa eegnay, waxaanu la hadalnay madaxtooyada, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud. Isna wuxuu noo facilitate gareeyay in la kulanno madaxweynaha. Madaxweynaha fadhigaan la kulannay waxa naloo sheegay in gaar ahaan wasiirka madaxtooyadu noo sheegay shir guddoonka bisha 7deedii in golaha keenayaan heshiis ay la galeen dowladda Imaaraadka. Hase yeeshee bisha 10keedii waxaa caddaatay in wasiirka arrimaha dibaddu Somaliland uu sheegay inaanu jirin wax heshiisa oo lala galay xukuumadda Imaaraadka iyo Somaliland. Waanay caddaatay inaan heshiiskaasi jirin. Maalintii dhaweyd sida la keenay waxay ahayd heshiis xukuumaddu keentay in la keeno. Hase yeeshee waxaa la keenay waraaq af Soomaali ku qorayd oo afar bog ahayd. Marka sababt ajendii loo qabtay golayaashan madaxweynuhu noo soo sheegayna wuxuu ahaa in la keenayo heshiis dowladda Imaaraadka dhex maray iyo dowladda Somaliland.
Waa tahay, qodobkaas waan jeclahay tafaasiishiisa inaan wax kaasii weydiiye. Nasiib wanaag Maxamed Xaashi baaba khadka noo soo galay, wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland. Xaashi, waxba ma idnaan keenin baa guddoomiyihii baarlamaanku uu leeyahay meesha oo warqad wax ku qorqoran yihiin baad keenteen oo dhowr qodoba sharaxaadii ay ku taal. Marka sow ma ahayn baarlamaanka iyo haddii aad labadii aqal shirinaysaan heshiis cad oo waafaqsan xeerka heshiisyada inaad keentaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, muxuu ahaa, wariyaasha idaacadda BBC da iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dooda ku jira iyo dhammaan dadweynaha imaqlayaba waa salaamaya mar labaad. Cabdinuura, waxaanu golaha wakiil labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu hor keennay wax aanu loogu magac daray nuxurkii heshiiska saldhigga military lagu yegleelayo. Heshiisyada shardi ma aha in lagu qoro af Ingiriisi, waxaa lagu qoraa afka Ingiriisiga marka waa luqada dunida dee isku afgarato, waa lagu qori doonaa, waa dhab. Waxaanu horgeynay mudanayaashayadii oo kala duwan, afkuna waa afka iyagii hooyo. Horta ceeb maaha inaanu afka iyagii ku geyna, sharaf bay noo ahayd. Waxaanu turjunay wixii afka kale aanu ku qorannay, waxaanu ahaa nuucdii iyo nuxurkii heshiiska aanu geli doono ayaanu geynay. Guddoomiyaha golaha wakiilada saaxiibkay Cabdiraxmaanna oo ka mid a labadaas aqala Waxay halkaa mudanayaashu ka ansixiyeen wuxuu og yahay inay sharci yihiin, cid bedeli kartaa waxaa ma jirto, waa sharci. Marka nin hulaan xum inuu wax qarsanaya baa la moodaa. Golaha waxaanu keenay wixii rasmiga ahaa ee xeerkiiyo dabarka u noqonayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Laakiin laba dhinac markay wax kala saxiixanayaan, soo maaha heshiis qoran oo yaad idinku wax la saxiixateen? Cid magac kuma qorna, waxba kuma qorna, cid tafaasiir iyo faahfaahin kale kuma qorna. Ma waxaad leedahay taa weli lama gaarine, hordhac bay ahayd tani?
Cabdinuur, heshiisaanu saxeexnayba ma jiro. Heshiiska waxaa la saxeexaa marka la ansixiyo. Heshiisku waa heshiis culus oo saameyn ku leh siyaasad, dhaqaale, nabadgelyo. Marka waxaanu la ansaxeexaynaa marka uu heshiisku ansaxo ayaa looyaro u baxayaan oo format iyo terminologygiisu heshiisyadaa lagu qoraya, markaasaa la saxeexaya. Waana wax caana oo dunida laga yaqaan, waxaanu anagu abuurayna hadda maaha.
Guddoomiye Cire, maxaad u sugi laadihin marka inta heshiiska laga soo gebagabeynayo, la ogaanayo nuxurkiisa iyo hawshiisa, intaad ka hortegaysaan idinkoo aan si fiican u fahmin?
Maxamuud, waan salaamayaa. Ma jecli inaan waxaanu sheegin ka sheego. Labada shir guddoon wuxuu sheegay inuu golaha keenayaan heshiis ay la galeen dowladda Imaaraadka. Sida uu qorayo qodobka 53aad, golaha wakiiladu wuxuu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo. Meelay dastuurka iyo sharciga kaga taalo nuxurka heshiiskaa la keenayaa golayaasha ma jirto. Qodobka 12aad ayaa xukuumadda awood u siinaya inay heshiis geli karto. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay golayaasha keento heshiiska ay gashay marka ay soo gasho kadib, waayo awoodaha qaranka waxaa loo qeybiyey saddex. Xukuumadda waxaa awood loo siiyey inay heshiis geli karto, baarlamaankana waxaa awoodiisu tahay inuu hubiyo heshiiska ay dowladdu soo gashay. Haddaanay heshiisba soo gelin xukuumaddu, sababtay u keenayso golaha ama golayaasha maxay tahay? Waxaa kaloo maalintaa jiray, haddii aan ku noqdo runtii, maalintaa wixii ka dhacay golaha runtii wax ugu hoogay ahaayeen. Anigu guddoomiyihii golaha wakiiladaan ahay. Waxaa meesha ka dhacay maalintaa golahu u afduubnaa. Waxaa la keenay ciidan aan ahayn kii golaha ilaalinayey. Xukuumaddu heshiiskii ay sheegtay ma keenin. Meel uu nuxur kaga yaallo in la keeno golayaashana ma jiro. Waxaa ka warqabtaan in ciidanka aan la garanaynin uu mudanayaashii golaha ay jirdileen, jiidjiideen, ku tunteen, sidii jawaan beriisa gaari ku tuureen, xidheen, iyaga oo leh xasaanad sida uu qorayo qodobka 49 ee dastuurka.
Waa sheegnay.
Waxaana ku cusbaa golaha, waxaana golaha ku cusbaa imikaan keenay annagoo weli joogna oo akhriyayna ha la ansixiyo. Wax ku cusub bay ahayn golaha oon hore uga dhicin Somaliland. Waxaana qabaa in xukuumaddu hadday doonayso xaq bay u leedahay inay heshiis gasho, xaq bay u leedahay in loo ansixiyo ama loo diido. Meelay ku taallo nuxur baa la keenayaana dastuurka meelna kagama qoran. Waa in heshiis la keenaa, heshiiskii dawladda soo gashay waa in la keenaa.
Waa tahay, heshiiskii aakhirkii waa ogayn sidii kusoo gabagaboobay, aqlabiyaddii waa tii la yidhi waa la ogolaaday. Wasiir Maxamed Xaashi, bal dadkana dhegaysanaya xoogaa arrintan, bal ismaandhaafka dhalisay iyo heshiiskan iyo bal qodobada ugu muhiimsan dadka u sharax.
Waayahay, intaanan halkaa u gudbin aan ka daba tago guddoomiyaha doodiisii hadda ujeediyey. Waa qodobka koowaadee golaha waxaanu keenay, labada gole waxaanu keennay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland heshiis baanu keennay. Kaas baa noqonaya heshiiska aanu la gelino dalka Imaaraadka Carabta. Waa la saxiixi doonaa, waxaanu nuqul rasmiya soo tusi doonaa shirguddoonada iyo ciddii kale ee danaynaysa waanu tusi doonaa. Haddii wax laga bedelo, waxaa waajib nagu ah inaanu ku soo celino golayaashii.
Sharci dejinta. Qodobka guddoomiyuhu daliishaday waa golaha wakiilada heshiisyaa la geeyaa. Waa muxuu aha, waanu geynay heshiiskii DP Worldba, waanagii geynay. Annagu waxaa nahay xukuumad bisil oo shuruucda ixtiraamta, waanagii u geynay guddoomiyaha, inkastuu kaana kasoo horjeeday guddoomiye Cabdiraxmaan, anigoo ixtiraamaya isaga iyo xisbigiisuba. Waxaanu hadda labada gole u geynay heshiiskan. Heshiis culus buu ahaa. Waxa weeye qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa fadhiyada wadajirka labada gole ay isugu iman karaan. Qodobka 61aad faqradda ta halka u dambaysa waxaa ku qoran arrimaha labada gole ay ka doodayaan ay isugu imanayaan inay ka mid tahay ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami. Heshiiskani waa heshiis weyn oo saameyn badan leh.
Waa tahay, waa garanay. Tii kale usoo gal marka ee nuxurka ahayd ee dadka aad u fasiri lahayd waxa ay bal aad ugu exateen saldhiggan Berbera Imaaraadka Carabta.
Heshiiska saldhiggan military wuxuu Jamhuuriyadda Somaliland u horseedayaa faa'iidooyin fara badan, waana arrimaha hogaamiyaha ama xukuumadda talada markaa haysa ama hogaamiyaha ummaddu uu kaga duwan yahay dadka caadiga inuu keeno hal abuur iyo wax ummadiisa aan leymaanka iyo dadka caadiga aanay markaa sahamin karin ama garan karin. Kow, wuxuu Somaliland wuxuu xoojinayaa amniga iyo nabadgelyada guud ahaan mandiqada, gaar ahaan marinbiyoodka badda cas ee Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga ayuu wax ka tarayaa, wuxuu wax ka tarayaa dhaqaalaha iyo horumarka dalkan oo adduun waanu kireynaynaa saldhigga, waxaanu ka helaynaa adduun, mashaariic baa naloo qabanayaa waaweyn oo dalkan lafdhabar horumarkiisa u ah. Waxaa ka mid ah wuxuu dhiiri gelinayaa maalgashiyo iyo mashaariic waaweyn oo kale oo DP World kan kuwa fara badan baa isku so siyaasadda xukuumaddanina waxa weye dalkan inaanu saaxiibo dhaqaale, ganacsi iyo siyaasadeed u abuuro. Wuxuu Somaliland usoo kordhinayaa saaxiibo cusub, wuxuu abuurayaa Somaliland ka abuuraya dana caalami ah oo kor u qaada sumcadda iyo siyaasadda qarankan. Waxaanu wadnaa anagu waa kuwa.
Waa tahay, waa ku gartay.
Haddii walaalkay Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii ay weetay.
Wasiir Xaashi Wasiir Xaashi, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacyo badan baan taa ka eegaynaa iyo cawaaqibka ka imaan kara iyo weliba hadallo saxaafaddu ay kaa soo xigatay oo ahaa haddii arrintaani ay berri ka maalin Imaaraadka Carabtu ay xulafadan ay qayb ka yihiin Xuutiyiinta Yemen iyo isbahaysigooda iyo ka soo horjeeda ay ka weeraraan Berbere, cawaaqibka ka imaan doona, iyo hadallo lagaa soo xigtay oo ahaa annaguba sunniyiin baan nahay oo isbahaysigaas waa laga yaabaa inaan ku jirra. Laakiin waxaan u baaqayaa Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka ee Maraykanka kaga jira oo in muddana idin dhegaysanayey. Doctor Samatar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddada noo dulqaadatay. Dooddu ay socotay 15-kii daqiiqa lasoo dhaafay, waadna maqlaysay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Walaal Cabdinuur, adi iyo dadweynuhu way salaaman yihiin iyo duqaydu. Waxaan isleeyahay siday hadalka u dhacay iyo waxaan ka ogahay wixii ka dhacay Hargeysa. Waxaa ka dhacay riwaayad bay ahayd marka runta la sheego. Waxay riwaayadu tahay waxa weeyaan heshiis qodobadiisii iyo wixiisii oo dhani u dhan yihiin oon xataa weli la saxeexin, laakiinse sidii heshiisku ahaa u qoran yahay haddaan la keenin baarlamaanka, dowladdu way riyoonaysaa oo sharciga kuma socoto haddii sharci jiro meesha. Taasi waa ta koobaad. Waayo waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaa ka saxsan. Waxaa kaloon ogahay oo Hargeysa laiga soo sheegay in sida jujuub meesha lagu mariyey. Marka ma arkayo heshiis caalamiya, dee heshiis maba noqon karo haddaan wax la saxeexin weli. Marka waxa idin la dhaho waxa laga heshiinayaa waa amuuraha caynkan oo qodobaysan sidii loo saxeexi lahaa u qodobaysan in baarlamaanka la hor keeno, dooda loo furo, muddo la siiyo, ee inta maanta la keeno aan la odhan maanta la ansixinayaa. Siilaanyo iyo madaxtinimadu meesha way ku khaldantaan isleeyahay. Ta kalena amuuro way fara badan yihiin ood ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey. Laakiinse waxaad moodaysaa madaxda Soomaaliyeed, ama tii jamhuuriyadda ka jirtay hore iminka dhammaatay ha noqoto, ama tan ka jirta Hargeysa ha noqotee, in dalku beec yahay baad moodaysaa oon laga baaraandegayn waxani uu keeni doono. Haddaad aragtid saldhigyada laga samaystay Afrika intooda badan, wax nuur iyo wanaag u keenay Afrika ma jiro.
Markaa dadka masaakiinta ah ee nabadda keensaday waqooyi Soomaaliya ama Somaliland, in si edeb leh haddii wax la keenayo loo keenay bay ahayd. In ciidan meesha la keeno ma ayan ahayn, sida la ii sheegaya Hargeysa telefoonadu iiga sheegayaan. Aayaha waxan uu keeni doono ood ka dhawaajisana lagama baaraan degin, walaal.
Waa tahay, aad iyo aad Doctor Samater, waa mahadsan tahay. Isna waxaa khadka London kaga jira macalin jaamacadda wax ka dhiga Metro University ee London, Doctor Maxamed Cabdi. Waad maqlaysay, Doctor Maxamed, sida ay u socoto doodda iyo Doctor Samater iyo khiyaartii ka horreysay, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wasiirka ee madaxtooyada.
Waa mahadsantaha Cabdinuur, aad baan ula socdaa, waana salaamahayaa dhammaan akhyaarta ku jirta hawshan ka hadlaysa maanta. Waxaan si gaar u salaamahayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Wasiir Maxamed Xaashe iyo Samatar oo runtii aan ku faraxsanahay inay arrinta tan maanta falanqeynhayaan. Markaan usoo noqono arrintii maanta meesha looga hadlahayey, anigu waxaan ka eegi lahaa laba arrimood oo ah hab sharciyeedka ay u isticmaashay dowladda Somaliland inay ku marisa baarlamaanku, aad moodaa yara inuu wiiqsan yahay oo ay degdeg ku jirto oo ay khaladaad badan iyo caburin iyo ay keenaysa, taasoo saldhig u noqon karta in dimuqraadiyaddii iyo nabadii ay reer Somaliland ku riyaaqahayeen inay meesha ka baxdo oo ay noqoto dowlad dictator oo dadkii khasbaysa. Nidaamka iyo sharciga loo maro sharciyada la marinhayo waa midda hadda ka taagan ee taalla magaalada Hague, oo ahayd labada wadan ee hadda isku haystay badda inay arrintooda ahayd inaysan loo soo marin sharciyadii iyo nidaamkii loogu talagalay. Runtii middaa iyo mid ka fog labadaba way u muuqan kartaa. Waxaan laakiin rabaa inaan halkan ku xuso ujeedada iyo cawaaqibka kaga imaan kara mandaqada hadda Geeska Afrika, oo ah dagaaladan cusub ee hadda aad moodo in 10 weji oo kala duwan ay arrintaasi horseedka u yihiin. Runtii dowladda Imaaraadka qof walba uu dareemi karaa danta ay ka leedahay Geeska Afrika.
Waa runtaa Doctor Maxamed, waa ku mahadsan tahay. Qodobkaas waa u gelinaya, waa noo soo socdaa. Aan ku noqdo Wasiir Maxamed Xaashi, wasiirka madaxtooyada Somaliland. Heshiiskan aad baa looga hadlay sharciyadiisa. Marka sidee Imaaraadka Carabtu idinla galeen? Ma Somaliland oo Soomaaliya ka mida? Ilaan Imaaraadka Carabtu waxa la yidhahda Jamhuuriyaddii Somaliland bay ictiraafsan tahay, Soomaaliya ictiraafsan tahay.
Cabdinuur, oto waan ka xumahay runtii in Professor Cabdi uu wax ku bineeyo aragtidiisa iyo doodiisa. Telefoon baa layga yidhi, xogmooga xaajo waa biyaabay Soomaalidu tiradaa. Ta kale, marlabaadka aragtidiisa iyo taxliilkiisa siyaasiga ahi maaha mid dhexdhexaa, waa durayaa. Wuxuu Cabdicaan ku yahay aragtiyaa kasoo horjeeda guud ahaanba.
Maya, aragtidiisa dee xaq buu leeyahay, laakiin adigu ama beenee ama rumee.
Waxaan uu jeedaa aragti dhexdhexaada inaad u dhigeen doodiisa waa u ogolahay, laakiin aragti dhexdhexaada ma noqon karto. Aanu noqdo, Somaliland waa dal la aqoonsanyay maaha, laakiin waa xaqiiqo jirta oo rubuc qarni dunida hortaalay. Dunidu way nala macaamishaa, heshiisyo caalamiyaanu galnaa. Waxaanu la galnay shirkadaha ugu waaweyn dunida ee shilaalada ayaanu heshiisyo caalamiga kula jiraa. Waxaanu heshiisyo kula jiraa dalal aanu derisnahay, kuwa ganacsi, kuwa nabadgelyo. Somaliland waa xaqiiqo jirta. Sidaa si lamida ayaanu heshiiskana dowladda Imaaraadka Carabta aanu ula gelaynaa. Dee haddii aanay ogeyn inaanu naga go'ayn oo aananu saldhiggaa bixin karayna, nagamay soo martiyeena, meelo kaley qoryo qoryeyn lahaayeen. Intaa waxaan ku darayaa,
Ma laga yaabaa inay horey u qoryo qoryeeyeen oo idinka iyo federaalka iyo waxaan hoosta aad ka wada ogeydeen?
Waxa beenaada markhaatigiisuu fogeeyaa waa kuwii shalayta ka hadlayay, dareenkooda cabirayay. Dowladda federaalku waa ku kala aragti duwannahay. Annagu waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo tusaale Afrika maanta u ah. Labadii gole qarankan sharciga u dejinaya baanu horgeynay heshiiskan. Wadamada nagu xeeran iyo wadamada Afrika oo dhan saldhigyo military baa ka jira, mid baarlamaan la geeyena ma jiro. Tusaale fiican ayay u tahay mandiqadan iyo qaaradda Afrika. Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, inta fogba marka la iska day, dhammaan saldhigyo military baa ka jira. Waxa weeye hab Wanaagsan baanu yeelnay, ummadda wixii u talinaya baanu horgeynay. Heshiiskii aanu doonayay dowladda Imaaraadka, isfaham heshiiskiina dhex marayay ee aanu isla garanay baanu hor keennay. Inay maalin qaataan iyo inay doodaan iyo inay diidaan, anagu taa malihin, iyagaa leh. Maanu afduubin cidna, maanu muquunin cidna, maanu jujuubin. Waxaan maqlayay dood halka ka baxaysa oo odhanaysa mudanayaal baa lagu xadgudbay. Xeer buu lagu leey, xeer buu golayaashu leey lagu maamulo. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha aqalka wakiilada. Xeerkiisu wuxuu dhigayaa qodobada, muxuu ahaayey, qodobada 34aad ayaa qeexaya. Qodobka 34aad xeer hoosaadada mid ka mid ah baa labada gole qeexaya in mudanuhu xaq u leeyahay inuu doodiisa.
Qodobka uu soo xigtay wuxuu ahaa baarlamaanku wuxuu leeyahay bilays iyo ciidan ammaanka sugo u gaara, ee qolo kale oo cusub baa la keenay oo surka qabtay odayaashii telefishinadoo dhan baa laga fiirsaday, mudanayaashii la taqataqaynayo. Xaashi, wasiir Xaashi.
Mudanayaasha Mudanayaasha waxa saaray xukuumaddu ma saarin, Cabdinuur, waa kuu saxayaa. Maanu faragelin geedi socodkii habsami socodka dooda iyo shirka. Guddoomiyihii shirka jeegaraynayey oo xeerku siiyey inuu fadhiisiiyo ciddii ku xadgudubto dooda, oo 10 mudane xaq uma leh inay afduubaan inta kale.
Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan intuu horkacayay baa doonaya inay golaha afduubaan, ma ahayn aqlabiyaddu waxay dee tii codaysay.
Waa tahay. Wasiirka
Marka xeer baa loo daliishaday shirki baa.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Maxamed Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo nagala qaybgelaya dooda afhayeenka baarlamaanka Somaliland, Cabdulaahi Ciro, iyo Doctor Axmed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar, raalli iga ahow, oo khadka kaga jira Maraykanka iyo London oo uu kaga jiro Doctor Maxamed Cabdi. Afrikada Bari 5:30 weeye. Barnaamijkii dooda Jimcaha ayaanu ku jirnaa oo aanu kaga hadlaynay saldhigga la sheegay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka dhisan doono magaalada Berbera. Markana waxaanu u gelaynaa bal ra'yiga ee dhegeystayaasha qayb ka mid ah.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Ka dhiibo waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag, Cabdinuurow, haddii aan eego dadka Facebooka ra'yigooda ku soo dhiibay, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga Bali Gubadle: waan ka xumahay saldhigaasi military ay xukuumadda Somaliland siisay Imaaraadka, sababtoo ah Somaliland wax dan ahi uguma jirto heshiiskaasi, waxaana iska cadin heshiiskaas afduub lagu ansixiyey laguna khiyaameeyey ummadda reer Somaliland, ayuu yidhi Cabdilaahi. Waa Maxamed Daahir oo jooga Muqdisho, gaar ahaana waa Beri: waxaan leeyahay saldhigga la siinayo ciidanka Imaaraadka magaalada Berbera mid sax ma aha, maxaa yeelay kuma habboona dhinac walba, hadday noqoto dhinaca ammaanka iyo meelo kale oo badan oo aan ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirin, ayuu yidhi. Waa Amiin Shariif Khaliif oo jooga Sacuudiga: runtii saldhigga ay Somaliland siisay Imaaraadka Carabta waxaan u arkaa mid aan laga fiirsan, waayo shacabka iyo dowladda Somaliland iskuma raacsana. Imaaraadka Carabtuna waxa ay saldhiggaa u isticmaali doonaan sidii ay Yeman uga duqayn lahaayeen. Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa: waxay aniga ila tahay saldhigga militari ee Somaliland bixisay mid aan waxba dalka u soo kordhinaynin, waayo meesha waxaa ka muuqata Somaliland wax faa'iidaa inaanay ugu jirin. Cabdinuur.
Cabdixaafid aad buu u mahadsan yahay. Doctor Axmed Ismaaciil Samatar ayaan ku noqonaya iyo dalka Maraykanka. Berbere waanu ognahay oo berigii dagaalka qaboobaa uu jiray, Maraykanka iyo Ruushka labadaba waa soo maro, saldhigya ku lahaan jireen. Iminka laakiin xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay. Haddii ay noqoto berri ka maalin in Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah isbahaysigan Yeman Xuutiyiinta kula dagaalamaya saldhig halkaa uu ka samaysto oo diyaarado iyo dabaabado iyo maraakiibya ay yimaadaan oo halkaa dagaal laga qaado, ammaanka sidee buu u saameynayaa gobolkaas, gaar ahaan Somaliland?
Walaal, waxa weeye arrin ugu horeysa, dowladdii hore la bedelay iminka Muqdisho way ogeyd waxa meesha ka socda iyo heshiiska, waxaanaad moodaysaa inay u sanqato tidhi socda. Taasi waa mid. Haddaynu usoo noqono arrintaa iyada ah, waxa weeye Imaaraadku hore umay indha indhayn inay saldhig ka samaystaan waddanka Soomaalida. Waxa keenay waxa weeyaan dagaalka ka socda waddanka Yemen, cadaawad cusub ayay Soomaali u keeni doontaa. Waxaan isleeyahay markaasi ciidan kale oo soo dega muxuu keeni karaa, uu gobolka u keeni karaa?
Waxaa la leeyahay khayraad baa lasoo saari doonaa, nabaduu kordhin doonaa. Ciidan dagaal ku jira nabad horta ma keeni karo, waa kow. Ta labaad waxa weeye, haddaad daristid walaal, meelayowga saldhig laga samaystay intooda badan, meeshu waxay noqotaa meel go'doona oon ku xidhnayn waddanka intiisa kale, oon xataa madaxdu geli karin. Waxaad ka soo qaadaa magaalada Muqdisho airportka ciidamadu hay joogaan, wax allaaliyo wax nafaqa ah iyo xidhiidha oy la leedahay dadka Soomaaliyeed Xamar degan ma jirto. Tanna taasay u ekaan doontaa, waana ciidan dagaal ku jiro meel kala. Ta kale waxa weeyaan, ciidamada caynkaasa iyo saldhigyada caynkaasa waxay keenaan edeb xumo fara badan oo shacbiga lagu beero, oo waxay ka mid tahay dhiloosi in la dhilaysto, in khamri iyo balaayo la keeno, waxyaabo caynkaas oo fara badan. Marka waxaan odhan lahaa anigu, haddii la doonayo in gobolka la dhiso oo khayraadkiisa la kordhiyo oo dadka noloshiisa kor soo dhacdo, hanaanka lagu keenayaa waa inuu ahaadaa mid xalaala oo cad oon dadka la caburin. Waa taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye walaal, dagaalkan Yeman ka socdaa ma aha Yemanun kuma koobna. Gobolkan waqooyi Soomaalidu ama Somaliland la dhahaa waxa ku caan iminka yahay inuu nabad yahay oon rabshado badan ka jirin intiisa badan. Waxaan ka baqanayaa haddii ciidamadaa la keeno, maaha uun kuwa Yeman ka dagaalamayaa inay soo weerari doonaan oo ay rabshado ka keeni doonaan gobolka nabadda ah, ee qaar kale oo kuwaa ku xidhan oo meelo ka fog jira inay meeshaasi soo faragelin doonaan oy dhib fara badan keeni doonaan. Marka waxaan odhan lahaa si xalaal waxaan looga dhigo, haddii xataa dadka gobolka degani hay ogol yihiin, in si wanaagsan loo soo bandhigo isagoo heshiisku qodobaysan yahay oo wax walba la og yahay, dadku hay ka doodaan, dabeedna baarlamaankaasi uu ka doodo gobolku, dabeedna markaa jidkaa la maro. Laakiinse maantaa la keenay, waa la marinayaa, dadkii kamay doodin, la iskuma raacsana. Waxaan isleeyahay wanaag fara badan keeni maayo haddaan jid xalaalo la marin, walaal.
Waa tahay, aad iyo aad waa kuu soo noqonayaa. Guddoomiye Ciro, khatarahaas ma kuu muuqdaan haddii saldhigu caga dhigto inay imaan karaan berri ka maalin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saaxiibkay Maxamuud, waxaan jecel inaan hal qodob ka saxo. Fadhiyada wadajirka waxaa tilmaamaya qodobka 38.